KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 3da bisha Maars sanadka 2021-ka. Waa maalinta 62aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 303 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1995-tii Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inuu dhammaaday howlgalkoodii rajo soo celinta Soomaaliya ee UNISOM loo yaqaanay, kadib markii dagaal lagala horyimi ciidamadoodii waagaa Soomaaliya yimid. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo waagaas ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayaa qiray in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay bililiqo ka geysteen suuqa Bakaaraha, wuxuuna arrintaasi ka bixiyey cududaar. Xilligaas ciidamada dowladda si joogta ah ayay suuqa Bakaaraha dhac uga geysan jireen. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka ayaa dil toogashaha ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka warbaahinta, kadib markii lagu helay shirqoolo lagu dilay wariyaal Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1849-kii, wasaaradda ama waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa la aasaasay. Maanta oo kale sanadkii 1857-dii, dowladihii xilligaas ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay si wada jir ah ugu duulayaan dalka Shiinaha. Xilligaas waxaa socday dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii Obyoonka. Maanta oo kale sanadkii 1878-dii, dowladii xilligaas ee Ruushka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa kala saxiixday heshiis ujeedkiisu ahaa in madax bannaani la siiyo dalalka Bulgariya, Romaniya iyo Serbiya. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii, ilaa 350 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ay burburtay diyaarad ay la socdeen oo Turkiga laga lahaa, waxyar kadib markii ay kasoo kacday garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.